Somaliland hadday baxdo, Puntlandna way bixi, Jubbalandna way bixi, Koonfur Galbeedna way bixi. Waana barnaamij mukhatat oo loogu talagalay, waa horaa la qorsheeyey dalkan in qayb qayb loo kala saaro. Ninka wadaadkee marka taagan eele way gu'i kartaa, dalkani waa kala daadan karaa waay.
Waa qadiyad baatila wey arrinta. Oo markii dee dowladdii dhexe ee dhulka Soomaalida xukumaysay ay dhacday, ayaa halkan nidaam iyo maamul dadkii deganaa ay samaysay iyo dowlad u talisa oo amar iyo nahyi ku leh, iyadoo halka aanay waxba ka jirinba. Kadib baa kuwaa la sameeyey. Waxa waaqicaana waan ku celceliyey masaladaasi ee jira, wax loo saciyo le waa loo socdaayo.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Sheekha hadlayaad u jeedaan waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waa sheekh ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, culimmada ugu tunka weyn. Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxa uu ka hadlayaa burburka xooggan iyo kala tagga weyn ee soo wajahay ummadda Soomaaliyeed iyo aqoonsigii Somaliland. Sheekhu wuxuu ka hadlay aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday ee lagu sheegay in dal madax bannaan loo aqoonsaday, inay Somaliland ay ka go'day ummaddii Soomaaliyeed, maantana ay noqonayso dal kaleeta ayuu Sheekh Umal ka hadlay. Sheekh Umal arrin siduu uga hadlay waa arrin aad u wanaagsan, waa arrin uu ka hadlina qof kasta oo aragti leh. War Soomaali wadajir bay cadowgeeda iskaga celin kartaa buu sheekhu yidhi. Soomaali wadajir bay ku muuqan kartaa, ileen cadow badan ayaan leenoo nagu hareeraysanay, ileen cadow badan ayaan leenahay oo soo jireen ah oo kala qaybsanaanteennana ku faraxsan, kala go'ga'eennana guushiisa tahay, maalinkan kala tagnana asagu midba meel ku cunaya. Sidoo kale sheekhu wuxuu ka hadlay in hadday Somaliland go'do, in Puntlandna ay gu'i, in Jubbalandna ay gu'i, in Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay gu'i, inay intii kalena sii kala gu'i, oo ah hadday Somaliland sidaa ku tagto oo go'itaanka Somaliland sidaa lagu aqbalo, ama Soomaalidu waxay dhahay gabadh yar aamusnaan baa lagu meheriyaaye, ay Somaliland aamusnaan inta laga aamusa maalinba wadda sii furanto, arrintani inay noqonayso tusbax furta. Ileen maanta ma jirto, xataa hadday jiri lahayd intii kaleeta inay midaysan tahay oo dowlad inta kale gacanta ku haysa hadday jiri lahayd, wuxuunbuu xaalku noqon lahaa oo waxaa las dhihi lahaa intii kaloo ka weyn ayaa midaysan, qolo qolo u tallaabi karta ma leh. Dowladda federaalku Puntland kama taliso, foodana ma gelin karto. Dowladda federaalku Jubbaland kama taliso, foodana ma gelin karto. Dowladda federaalku Koonfur Galbeed Soomaaliya waan ognahay amar bay eraboodka ogolaashay eraboodka kaga soo degtaa. Waan ognahay kala qaybsanaanta siyaasadeed ummadda Soomaaliyeed. Ikhyaaray, qodobkaas sheekhu uu sheegay ayaan faaqidaynaa oon dhinacyo badan ka fiirinaynaa, iyo culimmadii hore ee ka hadashay Hargeysa ee difaacaday aqoonsiga Somaliland iyo kuwii Xamar ka hadlay iyo Sheekh Umal differentiga ka dhexeeya ee u dhexeeya ayaan ka hadlaynaa. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, meel dheerna way geenaysaa. Idinkuna aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Waxaan ku bilaabayaa hadalka Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa sheekh culimmada ugu tunka weyn, ugu muuqaalka ee loogu aqoon badan yahay ummadda Soomaaliyeed, ama la dhihi karo culimmada ugu firfircoon ee haddii la hadda culimada waqtigan joogtee Soomaaliyeed, ee culimada ugu da'da weyn ee dhanka cilmigana ee da la dhihi karo waa hoggaanka ummadda la dhihi karo ayuu ka mid yahay, culimada ugu waaweyn ee Soomaaliyeed ka mid yahay. Sheekhu Wuxuu la jiibsan waayey, wuxuu la joogi waayey duruufta iyo dhibaatada soo wajahday ummadda Soomaaliyeed iyo xaalku halka uu marayo oo kala yaac qarka u saaran. Sheekhu wuxuu yidhi Soomaali waddada ay ku socoto ama waxa ay ku sugan tahay waa wax Ilaahay un xaalkooda ogyahay, waa wax maangaabka, qabyaaladaystaha, kala geeyaha, diinlaawaha ayna garan karin, laakiin waa khatar cadiima oo u baahan inay si deg deg ah Soomaali loo badbaadiyo, aragti wanaagsanna ay u istaagto Soomaali sidii loo badbaadin lahaa Soomaali waddada ay hayso. Saad og tahay, Soomaali waa hal dad, waa hal diin, waa hal dal. Dunidu hal dal bay u aqoonsan tahay. Deris badanoo cadowana way jiraan oo Soomaali kala qaybsanaanteeda iyo burburkeeda iyo kala taggeeda ku faraxsan oo ayagu dhoosha ka qoslaya oo dhahaya waax baa go'day, muruq baa baxay, nin laba gacmood leh iyo nin hal gacan leh ma isku awood baa? Ilaa labada gacmood hadday isgalaan, gacantan iyo gacan kale hadday isgalaan, ninkani tan kalu kugu daldalaya oo nabarro waaweyn kaaga gaadhsiinaya, nabarro waaweyn ayuu kaaga gaadhsiinayaa ilaa uu quluul kuugu rido. Soomaalida waxaa la rabaa, Soomaali quwaddeedu waa wada jirkeeda, intaasay wax iskaga celin kartaa, cadow iskaga caabin kartaa. Laakiin hadday Somaliland go'do, waxay ka dhigan tahay nin gacani ka go'day oo hal gacan ku dagaalamaya. Waqooyi hadday go'aan way kudaysay Soomaali, awood baana baxday. Sheekhu wuxuu leeyahay, war hadday Somaliland go'do oo sidaasi ku sii socoto oo sidaasi looga aamuso, ma kula tahay intii kaleeta inay isla socoto oy midta isku dhan u socoto? Waa maya. Sheekhu wuxuu yidhi hadday Somaliland go'do oy sidaasi ku baxdayso, Puntlandna way guya la soco. Ku darso hogaamiyaha isu arkay inuu wanaagsan yahayow, ku darso inay Puntlandna go'ayso, ku darso Jubbalandna inay go'ayso, ku darso Koonfur Galbeedna inay ku darso wax damboo Soomaaliya la dhaho inuu jiri doonin, dowlad walbana magaca inay sheegan doonto. Sheekhu waxa uu sheegay waa dhab, maanta ayay dabaqabasho leedahay. Hogaamiyaha dalkuna waxaad moodaaba hadalladiisa, waa madaxweynaha Soomaaliyeed, nooca dal markii lagu soo xadgudbo tallaabada uu bixiyo iyo jawaab celinta inuuna Xasan aqoon u lahayn. Xasan waxaad moodaa weli ciyaartii iyo filinkii ahaa Somaliland cabashay qabta inuu sidii u dhaqmayaad moodaa. Somaliland cabasho way ka tagtay. Somaliland dal baa loo aqoonsaday. Dal waxaa jira maanta baasboorka Somaliland lagu tegayo. Dal waxaa jira adiga Somaliland kaa jecel. Marka hogaamiyaha dalku waa Xasan Sheekh Maxamuude, waaqica weli muuna abbaarin. Xasan garashada ilaalin qaran baa ka maqan, garashada ilaalin qaran ayaa ka maqan Xasan. Xaqiiqda dhabta dowladnimada miyuuna wax ka aqoon? War Somaliland maanta ma awood military oon la geli karin oo dagaalkay kula gasho dunidu gariiraysa miyaa ka jira? War Dhulbahante oo ah dad yar, qabiilada Soomaaliya ugu tirada yar ah ka mid ah, ayaa harkoo cad ka adkaaday. Adoo qarankii Soomaaliyeed hogaaminaya, Somaliland waad qancin weyday, siyaasadna waad ku qancin weyday, si kalena ku qancin weyday. Xasanow, seed rabtaa hoggaanka dalka inaad kusii hayso? Seed rabtaa Soomaali inaad madaxweyne ugu sii sheegato? Oo waxaan soconaynin, oo waxaan soconaynin. Xasan ha dhaho anaa ka shaqaynaya kala tagga. Waa la yaqaanaa dal lagu soo xadgudbay jawaabta uu bixiyo waa la yaqaanaa, laakiin ma aragno Hogaamiye midnimo raadinaya ma aragno madaxweynaha Soomaaliya. Cambaarayn iyo wicitaan madax shisheeye la waco wax ay soo kordhinaysa male. Dalku wuxuu u baahan yahay badbaado qaran. Madaxweynuhu waa fahmi karaa hadalka meesha ku dhacayo. Khayra barnaamij share garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.